Ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saaxiibada ka hiran page-ka iskuul Aldaareen iyo page-ka samafale Akhuna Mahad Akhuna. Salaan kadib, galabtan waliba inta ka sameysanay siri wadareed oo galaaska form 4 dugsiga sare ee iskuulka Aldaareen iyo waxaa gaban gaabsadeen iyo oono meel raansha siridaasay gudaantiya isku wareysadayaan xaaladda markaasi meel raansha form 4 hadda taagan oo sidii meel raansheeda iska diyaariyo fadi examka shahaadiga iyo dugsiga sare oo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya qaadahay sanadkan usoona meel examkini hadhowi waana maalmo yar lay ku dhiman. Saasoo kale sidii meel raa examkaasna iska diyaari faday, imtixaankaasna ku baasi faday iyo meel raansha waxyaabo badan oo galaaska dhatis yaali sidii meel raa lagu gudbo faday oo meel raa siriida isku koreysani. Si guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo imtixaanka sanadkan galay, walibaan rajeeyay natiijo laga farxo iyo imtixaan fudeed inta Ilaahay ninka dhiga sanadkan ani iyo dhammaan inta ilamide, khaasatan ardayda Koonfur Galbeed, gaar ahaan ardayda degmada, maadaama uuna sanadkan ardayda keliya matalay degmada. Walibaan rajeeyay dhammaan saaxiibada isku fasalka haynay muddadaas oo 12 sano hayti inta dhammaantaan imtixaankan nagada ko meel raanshe una natiijo fayl ku sheenana. Saasoo kale kaalimo hor iyago rajeeyay sanadkan, anina nis rajeeyay, saaxiibaday oo isku fasalkeenana rajeeyay hoob Ilaahay er. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wayba koosaan intaan ducayaan inta Ilaahay imtixaankaas ninka dhiga koo fudeede oo saasoo kale natiijo fayl una ku sheenaan. Ciidan mahadsantiin saaxiibada ka hiran page-ka Mahad Akhuna iyo page-ka iskuulka Aldaareen. Anoo ka hadlo afka fasalka form 4 ahna gudoomiye midowga ardayda iskuulka Aldaareen, ciidan mahadsantiin.